Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa weerar culus oo xalay toore galbeedka Somaliland ka dhacay, kaasoo khasaare tiro badan geystay. Bal haddaba weerarkaa waxaa soo qaaday jabhad ku soconaysa magaca beesha Ciise, kana soo tallowday xuduudka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya. Waxa ay bartilmaamadsadeen ama ay galeen wadooyinka u kala goosha Somaliland iyo Jabuuti, halkaas oo ay ku qabsadeen gaadiid tiro badan oo ay ku afduubeen. Sidoo kale gaadiid ay gubeen ayuu halkayda ka muuqan doonaa. Waxaa jira iyaguna dad dhaawaca oo tiro badan oo dhinacan iyo Lowyacaddo loo qaaday. Intaasiba waa khasaaraha ay geysteen jabhadda xalay toole kusoo guuraysay Somaliland. Waxaa haddaba iyadana dhinaca kale geerisa taallay gogol nabadeed oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayay ay halkaa dhigeen, iyadoo weliba loo ballansanaa nabadgelyo waarta in beelaha xeebaha Somaliland ee galbeed ku dagaalama halkaa looga bilaabo. Barnaamijka dhinaca commentiga aragtidiina noogu soo qora, sidoo kale share gareeya barnaamijka, like-tana saara. Waayahay, inta ayna gudagelin khasaaraha ay jabhaddaasi geysatay, waxaynu eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay tageen magaaladii Geerisa. Waxay dhigeen gogol nabadeed labadii darif ee xeebaha galbeedka Somaliland ku dagaalamayay. Waxaa lala ballamay Isniinta, waxaana halkaa ka bilaabmaysa nabadgelyo waarta iyo isafgarad iyo heshiis in labadaa beelood la dhex dhigo. Haddaba waxaa jirtay marar hore oo magaalada Geerisa iyada laftigeeda la dhigay gogolo nabadeed oo lagu guuldaraystay. Tanina waxa ay u eg tahay mid khalkhal la geliyey. Waxaa jirtay haddaba xalay toole in xuduudka Somaliland ay ka soo gudbeen jabhad laga soo abaabulay dhinaca iyo Jabuuti. Jabhaddaasi waxa ay ku soconaysay magaca beesha Ciise, waxaanay gashay jidkii dheeraa ee Jabuuti iyo Somaliland gaadiidka u kala socdaa mari jiray. Dooxa loo yaqaano Bariisle ayay galeen. Waxay afduubteen laba gaadhi, saddex gaadhi, laba waxale beesha Sabaroon, mid ka midana waxale Sacad Muuse. Waxaa halkaa lagu gubay isagana hal gaadhi. Dagaal daqiiqada socday ayaa halkaa ka socday, afar qof ayaa ku dhaawacmay. Gaadhigii la gubay halkan aynu ku daawan.
Bambada hortay ka hor bay socotay baasha now.
Sidoo kale iftiinka halkan idinka baxayaa waa gaadhigii la gubay iyo weliba rasaastii oo soconaysa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa dhaawacii oo afar qof lagu sheegay, oo mid ka mid ay weliba gabarh tahay oo dhaawac culusna tahay, waxaana loo qaaday degmada Lawyacaddo oo ka tirsan Somaliland. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa dhaawacaasi halka uu gaadhay. Sidaad arkaysaan, ambalaaskii dhaawaca siday waxa uu taagan yahay hadda magaaladii Lawyacaddo, waxaana halkaa lagu dabiibayaa dhaawacyadii ay jabhaddaasi geysatay. Intaasi markii ay dhacday, jabhaddaasi meeshii way iskaga baxdo, way guuraysay. Jidkii Somaliland iyo Jabuuti u kala socdayna wuu istaagay gaadiidkii marayay. Jabhaddaas haddaba faallooyinka aynu ka bixinaynaa ma aha kuwo cusub ee waxa weeye tallaabooyin qorshaysan oo ka bilaabmay 27-kii bisha Juun. Waa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ay isugu yimaadeen Jabuuti. Dadku waxay u arkayeen in xuskii 49aad ee Jabuuti la xusayo, balse laakiin tallaabooyin casriya oo aan noocooda la arag ayaa halkaa ka bilaabmay. Waxaa jirtay Somaliland haddeer toole in hareeraha laga taagan yahay qorshaha siyaasadeed ee ay ku dhan yihiin Soomaalida inta kale Somaliland mooyaane. Muxuu yahay Somaliland? Sida loogu talagalay galbeedka iyo bariga ayay ugu jilicsan tahay oo laga weerari karaa. Waxaa jira beeraha halkaa isku dilaya ee dagaalkoodu imika sida googooska ah markaynu u xisaabino muddada dheer socday, dhowr iyo toban jeer in laysku dayey sidii nabadgelyo halkaa looga samayn lahaa, balse laakiin cidda ay ka suuro geli weyday ay tahay faragelinta Jabuuti iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa jira mowduuc qiraalo ah oo ay ku wada socdaan iyo jadwal ay ku wada shaqaynayaan. Jadwalkaasi waxa uu ka kooban yahay Somaliland marka laga tago gudaheeda iyo burburinta iyo khalkhalka ay hadeer toole ka wadaan amaba kusoo dhexgelayaan.
Inay labada darif ka taagan yihiin oo dagaalada ka socda, midna aan loogu talagelin inuu qaboobo. Haddaba waxa weeye gogashii nabadeed ee caawa Geerisa taallay, lana doonayay in la bilaabo berri tuulo ay Isniin tahay. Maxaa iska bedeli doona? Waxay u muuqataa jabhadda caawa kasoo tallowday xuduudka Somaliland ee halkaa khasaaraha ka geysatay inay tahay dagaal horaan leh, dagaal hortii inay tahay ayaan u filayaa. Somaliland qaabka siyaasadeed ee hadeer toole loola dheelayaa inay tahay qaab hadeer toole aad mooddo in lagaga awood batayba. Ugu horreyn, midabka uu lahaa dagaalkaasi waxa uu ahaa mid beela ku salaysan, balse laakiin hadeer toole waxaa la doonayaa in lasoo raro oo Somaliland iyo jabhado la sameeyo. Dhammaanba arrintaasi sida ay u suuro gelaysaa way adag tahay haddii dadka deegaanku aaminsan yihiin calanka iyo ciidda Somaliland. Intaa wixii ka sarreeyana dagaal khasaare ba'an geysta ayaa ka dhacaya. Taasi waa saadaasha guud, balse laakiin waxaa jirta dhinacan iyo Sool in iyada laftigeeda dhaqdhaqaajin laga wado, arrimahaasina aanay u ekayn kuwo iminka soo afjarmaya. Somalilandna tallaabo rasmiya oo ay kaga hortegayso aanu hadeer toole muuqan. Marka laga reebo hadalka dhinaca social media la isu marinayo iyo warbaahinaha, waxaa jirta ficil ay Somaliland hadeer toole ku tallaabsatay ama mid u qorshaysanoo hadda muuqda ma jiro. Dhinaca gudaha Somaliland waxaa jira buuq iyo isqabsi badan oo xagga xukuumadda iyo bulshada u dhexeeya. Arrintaas waxa uu noqon karaa qorshe xumo ka timaada dhinaca wasaaradaha, waxaana inta badan jira dadka bulshada reer Somaliland iyagoo aaminsan ciidda iyo calanka, haddana ay cabashooyinkoodu badan yihiin. Waxaa jira hadeer toole inta ugu badan arrimaha laga cawdo oo ay ka mid yihiin xadhigga iyo weliba cadaalad darrada caafimaadka iyo waxyaabo kale oo arrimaha ku salaysan. Horta ugu horreyn waxa weeye Somaliland qorshayaal dhinaca dibadda ah oo fara badan oo ay ku guuleysatay wuu jiraa, balse laakiin ma laga yaabaa kuwa gudaha in lagaga adkaado? Sababtu tahay siyaasadda arrimaha dibaddu waa wax ka baxsan Somaliland, balse laakiin dadka Somaliland dhexdeeda ku dhaqan haddiiba la kala jejebiyo, waxa ay noqon kartaa bilowga Somaliland iyo burburkeeda. Marka laga yimaado beelaha darafyada, waxaabaad moodaa hadeer toole in beesha dhexe is haysataba. Marka aad eegto hadallada warbaahinta, arrimaha ficilka ah ee hadeer toole dad badani ku kacayaan, iyo weliba isu socodka bulshada ee aad mooddo inay isdhex galeen, dadkan qaarna Soomaaliya qabanayaan, qaarna ka imanayaan, Puntland la qabanayo, arrimahaasi waa kuwo dhammaanba kasoo horjeeda dastuurka Somaliland. Jabhadda haddaba hadeer toole la doonayo in lasoo abaabulo iyaga oo weliba ku soconaya magaca beesha Ciise, maxay kula tahay arrintaas? Maxaynu ka saadaalin karnaa? Somaliland maxay uga qorshaysan? Waxaa halkaa ka muuqata amaba dadka indheer garadka ay sii arkaan inay tahay burburin ama faragelin Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku hayaan Somaliland gudaheeda. Barnaamijka halkaasi kusoo gabagabeynaynaa. Wixii xog iyo xaala waxaanu idinkala socodsiin doonaa warbaahinta GS Media. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga isugu imanayno, waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Like saara barnaamijka, dhinaca commentigana fariinta noogu dhaaf.